Dhinacna waxaynu doonaynaa dimuqraadiyaddii reer galbeedku samaystay inaynu ka shaqaysiino.
Laba. Laba.
Dhinacna qabiilkii baynu doonaynaa inaynu ka shaqaysiino.
Qabiil.
Marka wixii waa isku baqayaan.
Ab iyo isir iskuma laha.
Ab iyo isirba isuma laha. Dee horta waa wax jira oo la sheega dee, laakiin aniga waxaan fiicnaan lahay inaad saaxiibaday iyo dadkii aanu soo wada noolayn iyo kuwan mucaaradka soo wada ahayn iyo kuwan deegaanada soo wada joognay inaad weydiiso.
Aye. Aye. Haye.
Reer Gabiley baanaad wareysan doontaayo.
Haye.
Qolo reer Gabiley waxay yidhaahdeen, waxay isweydiiyaan guddoomiyihii mee marka la yidhahdo oo meel baynu meen waayeynaa dee, meelahan ka helanaa ama masaajidkan ka helanaa ama xafiiska haddaan ugu tagno waa ka helanaa ama maqaaxidan Cali Xawaash hadduu doono iska soo fadhiisanaya. Ma fahamti?
Isagoo bodyguard la soco, ciddaxo la socon.
Waa laa laa shay.
Nabaddaa wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Madasha Badhasaabka. Waxaa galabtan inoo martiya badhasaabka gobolka Gabiley. Mudane, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay saad waqtiga qaaliga noogu hortay. Ugu horreyn, gudoomiye Doob waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida runtiia waraysiyo horaan bixiyeyoo aan aad ugaga warramay.
Aad iyo aad.
Sida runtiia Maxamed Xasan Saleebaan Doob baa la yidhahdaa, naanaystidaa Doob la yidhahdaa. Waxaan ahay nin ku dhashay deegaanka gobolka Togdheer, weliba miyigiisa, xilliyadii toddobaataniyadii, taariikhdu ma qornayn.
Aad iyo aad.
Sida runtiia waxaan la kowsaday oo xilliyadii aqoontu dee waxbarashadu ay soconaysay dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay dee burbur baa ka dhacay. Marka sida runtiia dhallinyaradii halgankii ka soo qayb qaatay baan ahaa, iyadoo xilligii waxbarashada ee ugu fiicnayd ugu jiro. Kabacdina halgankii wuxuu ila soo galay gobolkan Gabiley ayaan joogno maanta aan barasaabka ka ahay, inaan muddo 4 sanadooda aan taariikh nololeedkayga ku soo qaato. Sida runtiina dee dadku way iska faanaane, taariikh badan maanaan lihin oo rag baanu nahay dee dhalinyaro ah oo marka si loo eego ragga maanta taariikhda dee ka warrami karaa ama inta badan soo jiray waa ragga waaweyne, Cabdulqaadir Jiddiye, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ragga leh.
Aad iyo aad. Dhalinyarada aad. Aad iyo aad.
Raggaasaa taariikho fara badan oo ilaa iyo Ingiriiska iyo ilaa iyo maanta tanaynu joognaa idin ka warrami karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin annagu dee waxaanu nahay un rag un dhexo oo meel dhexe dalka, laakiin xaqiiqa ahaan xilliyada igu adkayd dee dadkii soo tabaabulshay halkan soo gaadhsiiyey ayaanu ka mid nahay insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way heerkaa aqooneed way ilaa halkee?
Waa digrii weeyaan, ilowgaa baan ahay.
Dirilowga ah.
Ahay.
Dugsigaaga hoose dhexaad ku qaadatay?
Gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer.
Ahay.
Way mudane gudoomiye, wax carruura ma kula dhashay adiga shakhsiyan?
Haa, waa badan yihin.
Ay.
Maasha Allah, sagaal carruur noolaa.
Halkaad kaga jirtaa?
Ninka ugu weyn baan ahay.
Dhif, maasha Allah, curadkii baa tahay.
Haa, iska.
Way labadii waalid ma nool yihiin?
Hooyada baa dhawaan dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Aabbaa nool?
2022-kii, haa. Hooyada baa 2022-kii dhimatay, Allah u naxariisto.
Maasha Allah. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Way mudane gudoomiye, qofku markuu yar yahay carruurnimadiisii, carruurnimada intii ugu badnaa gobolka Togdheer baad ku soo qaadatay runtii.
Maya, intii ugu badnayd waxaan ku soo qaatay halgankii hubaysnaa intii aan dhallinyarada ahaa.
Haa.
Qofku marna waxa weeye waa underage, waa qof yar, marna waxa weeye waa markuu dhallinyarada yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu dhallinyarnimadeydii 14 sannadood anoo jiray baan halgan ku biiray.
O.
Toddobiyo 14 baan jiray 1986-kii ayaan qoriga u qaatay dalkanayna joogo. Marka anu maba soo arag ba carruurnimadii iyo waxyaalahan yaryar ciyaalnimada ah, maba soo arag ma korsimadaydii iyo halgankii baaba isugu kaxiyey.
Aad iyo 100%, 100%.
Halkan markii aan joogay aan ku dhaawacmay 88-kii, 16 jir baan ahaa. Yaa sanadkii 16aad ayaan ku jiray halkan Wajaale dushiisa.
Ayaa.
Marka taariikhdeyda inta ugu badan waxa weeye waa intii halgankii, waa intii dalka dib loo dhisayay, dib u dhiskii, waa intii marka lagu jiray, ma garanaysaa, xisbiyadan badan aynu samaysanay, dowladnimadeenu ay hana qaadaysay.
Aad iyo aad.
Intaasubaabay daadaydu majority ay joogtaaba.
Way intii aad joogtay halgankaad ku jirtay adigoo da'yar, ma jirtaa maalin ay kugu adkeedo Doob ahaan aad xasuusato?
Wallahi maalmo badan adag baa jiray, maalin quraba maaha. Yacnihii duruuftaanu ku jiray baa duruuf adag ahay. Inaad daawateen in kalena muuji, afar xilqadood baan bixiyey oo waraysigaas oo Waayo Joog barnaamij la yidhahdo. Ninkii Waayo Joog iga duubayana wuxuu igu yidhi, waxaad tahay ninkii ugu yaraa aan la kulmo raggii markaa SNM, ninka ugu yar ee waraysi laga qaaday ayaa tahay, nin la yidhahdo Cabdinaasir.
Ayaa tahay. Aad iyo aad.
Marka waktigaygii ugu adkaa kuwaasaan ku soo maray insha Allah.
Way si rasmi ah goobaha siyaasadda ugu soo biirtay?
Wallahi horta dee ilaa iyo intii marka dee qofku markaan qoriga qaadanayaba dee siyaasadda waa ku jira. Sababta waxa weeye waxaan doonayay in xukunka laga tuuro.
Madaxweyne dalka haystay ya, laakiin siyaasaddeena casriga ah 2009-kii ayaan ku soo biiray oo aan inaan dalka, maadaama aanin fara badan raggii soo halgamay ahaa, ciidan ka soo noqday, ciidanka qaranka raggii lagu aasaasay, ciidankii ilaada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland xilligii Cigaalaan ka soo mid noqday. Waxay iga goonaatay inaan siyaasaddana xilligaasaan qaatay inaan nidaamkii ciidannimada intaan ka tago dhinaca siyaasadda aanu baydho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xilligaasaan ku soo biiray.
2009-kii.
2009-kii.
Xisbigii ugu horreeyay Udub buu ahaa.
Xisbiga Udub. Waan haystaa kaarhka Udub.
Ilaa imika?
Ilaa imika shadadu igu jira ya ciyaar ciyaar maaha.
Way.
Ya.
Markii dambe xageed ugu diga rogatay?
Sida runtii ah, horta Daahir Riyaale Kaahin dadkii doortay baan ahaa. Fikir ahaanna waxaan qabay marka anigaan siyaasadda ku jirin oo iska shaqaysta ayaan waxaan aaminsanaa in madaxweyne Daahir Riyaale madaxweyne laga dhigo. Waxaanan u arkayay in maslaxadda Somaliland ay ku jirto, maadaama qoladan beesha dhexe ay faraas ku fiiqfiiqday oo Cigaal uu xagtimo badani gaadheen oo la isgaadhsiiyey. Xilligii Cabdiraxmaan isaga laftiisa ay dagaal sugaya, xagtimo badan isagana ay ku dhaceen. Siilaanyo la tartamayey, degaan ahaana ka soo jeeda degaankayga, laakiin waxaan aaminsanaa inaana xilligii Siilaanyo xilligaas ahayn 2003 iyo 2003-dii markii ay tartamayeen. Marka waxaan door bidayey inuu madaxweyne Riyaal soo baxo. Dadkii madaxweyne Riyaal taageersanaa ee codaynayna ka mid baan ahaa. Wuu soo baxay. Markaana dabeetana xusbigiisi oo aanu arkayay inuu xusbigii ugu ballaadhnaa yahay Somaliland ee la wada lahaa, aan qabiilna ku asaasnayn, inaan xusbigaa aan ka mid noqdo xubnihiisa. Markii dambe ee la gaadhay 2010-kii, jawiga siyaasaddu isyar bedel baa ku yimi. Had iyo jeerna dadkeena waa taqaanaa, marka nin in badan xil hayo, isagoo hadduu doonaan waxba khaldin, ayaa haddana waxay jecel yihiin
isbedel un dhaco.
Isbeddel inuu dhaco.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaana isbedelkii baan ka qayb qaatay. Madaxweyne Siilaanyo dadkii insha Allah u ololeynayay doortay baan ka mid noqday. Marxigtadiina guddoomiyaha degmada Dhoqosh ayaan 2011-kii Lay magacaabay.
aad noqotay.
Xilligaasoo Gaboosa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha.
Xilkii kugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Dhoqoshay baad noqotay.
Ayaa noqday.
Maxaa uga soo dalacday markii dambe?
Guddoomiyaha degmada waxaan hayay 6 sano iyo barh baan hayay. Marka markii aan 6 sano iyo barh hayay, dowladdii markaa jirtay oo dowladdii Siilaanyo ahayd oo rag fara badan oo deegaankaygina ay xilal ka hayeen wasiirnimo.
Aad iyo aad.
Waxaan idhi, war dee Dhoqoshay ka soo shaqeeyaya, waxaan doonayaa in hore u soo yar socdo.
Aad iyo aad, soo yar dalacadda. heer gobol.
Soo yar dalacdo, haa.
Waa saxsanayde.
Heer gobol inaan imaado. Markaa nimanka way igu dhagaadaygeen, waana ila yar wareegeen inay heer gobol keenaan. Marka waxbaan ka yar ololeeyey, waxaan ka ololeeyey in markaa barasaab ku-xigeen gobolka Togdheer waxaa ka ahaa Maxamed Diiriye Xayd.
Waxaa jiri xayd.
Hay, Daljir oo Dibjir loo yaqaan. Markaa guddoomiyihii xilligaa oo Maxamed Muuse Diiriyaha ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga ee arrimaha gudaha Ayaa loo magacaabay.
ayaa loo magacaabay.
Marka halkaa waxaan arkay jaanis ku jira nimanka hadda toban tago. Waxaan ku yidhi, waran waxaad samaysaan, Maxamed Diiriyana kor yar qaada, waxaa ka dhigtaan
Barasaab.
Barasaab, anigana ku-xigeenkaysiiya.
Ku-xigeenka anaga siiya.
Haa. Maadaama baashu ay yar saam qaybsi tahay oo xaggan maayarka Maxamed Muraad baa markaa maayar ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabeetana arrinkaa waxaa la yidhi, dee barasaabada madaxweyne isku bedeleen, arrinkaas socon maayo, waa layla warwareegay. Anna waxaan ku adkaystay, war xilligu waa campaign.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu imika waa kana doorasha la gelayaa.
Aad iyo aad.
Dee anaguna halkan aan kasoo tadawuraya, halkan jaaniska iga yar siiya.
Aad iyo aad.
Jaaniskaas wuu adkaaday. Murankiisi baa yar batay. Maxamed nin la odhan jiray baa la keenay oo laga soo dhigay barasaab, Maxamed Ibraahim Aadan oo Qabyo Tire.
Qabyo Tire.
Hay.
Absolutely.
Marka nigaasna se runtii aada u saaxiibnahay. Marka dee jaaniskayga halkaa ugu luma. Kayuugii Kulmiyana dee kayuu dheer Ayuu noqday oo rag fara badan sii tuban yahay.
ayuu noqday.
Dabeetana marka halkaa waxaa ka yar bilowday xoogaa loolan siyaasadeed oo dagaal baa ka bilaabmay.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaan ku talagalay inaan meeshaas sii joogin ama meesha kor laga soo qaado
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
ama dee aan meeshii meel kale aan jaanis ka raadiyo.
Aad iyo aad.
Adigu waxoogaa kabacdi waxoogaa khilaafaad iyo gaadhe cagafoo aan haystay oo laygu yar qabsaday iyo waxbaa aan isku yar qabqaban. Aakhirkii markii dee yar taag waayeen, aniguna aan culays badan saaray.
Aad iyo aad.
Ayay oo igana urinayaan guddoomiye Xirsina inaan garabka ku hayo.
Aad iyo
Guddoomiye Xirsi hoose runtii aanu siyaasadda inaanu aad isugu dhoweyn aanu ahayn, oo markii hore baan isku dhoweyn. Xirsina xaggan u baxay oo uu Waddani tegey ayay dee yidhahan, war ninkan ina dhaafiya dee, ninkan dee meesha wayna haysanaya unu marba dadkuma xaggan inooga dareerinaya.
Aad iyo aad. Aan fasaxno.
Aan fasaxno.
Waay, fasaxay ku jiraa.
Markaasay xilka iga qaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay xilka iga qaadeen bishii toddobaad bay iga qaadeen 2017-kii, bishii sagaalaadna xisbiga Waddani ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa lay magacaabay. Isagana waxaan joogay 6 sannadood iyo adigu 5 bilood meelahaasaan joogay ayaan ahaa guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Waddani. Laba doorasho ayaa ka qayb galay, doorashadii madaxweynaha ee 17-kii guddoomiyaha xisbigaan ahaa, doorashadii golayaasha deegaanka ee 21-kiina Anigoo guddoomiyaha xisbigaabaan haddana tartamay, golaha deegaankaan u tartamay degmada Burco.
Aad iyo aad. Maad guuleysan?
Marka Raggii aan guuleysan baan ku jiray. Marka haddana xisbiga markii 22-kii guddoomiye Xirsi guddoomiyaha xisbiga laga dhigay, dee balance bay u yar baahato isu dheelitir. Marka guddoomiye xisbiga ee gobolka Togdheer ayaan wareejiyo, nin kaloo saaxiibkaya ayaa loo magacaabay, Axmed Fire la yihahdo.
Ayaa lagu magacaabay.
Marka anigana xogeeye ku-xigeenka xiriirka gobollada iyo degmooyinka ayaa markaa lay magacaabay.
Aad iyo aad.
Marka kii baan ku galay doorashada 2024. Dee falaha xamdi waa ku guuleysanay.
Waa tii gobolka Hawd lagu magacaabay.
Dabeetana guddoomiyaha gobolka Hawd baa lay magacaabay.
Marka dadka Gabiley lagu soo.
Markii dambena Gabiley baa laysoo magacaabay.
Waay, taariikhda siyaasadeed waa intaa.
Marka taariikhdeedu waa Taariikhdeedu waa iska taa kooban weeye.
Aad iyo aad, aad. Qofkii kugu dhaliyay ma xasuusta, mudane guddoomiye, siyaasadda kuuli siyaasadda gal?
No, maye, aniga iska hubbigaygun ba ahaa. Eg, anigu maadaama nin xilligii dagaalkii halgankii kasoo qayb qaatay aan ahaa, xilligii dhismihii aan goobjoog in fara badan ahaa oon ciidankii qaranka raggii safka hore ka galay aan ahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan cagaha u dhigay ee Cigaal aan madaxtooyada dee raggii ilaalinayaan ahaa. Ninku marka uu askarta ku dhowdahay, madaxda ku dhowey, iyagaaba siyaasiyiina.
Aad iyo aad.
Faham badan bay siyaasadda ka haystaan.
Weliba ka Teknoloji fara badan oo teknoloji aad iyo aad il dheer ka il dheer
Wax badan bay fahmayaan de. Waayo mar kasta waxaad la joogtaa dee madax baad la joogtaa, annaguna dee madaxweynaha qarankaanu ilaalinayna.
Aad iyo aad.
Oo yacni wasiirada dalka markaa magacoona iyagoo wada lugeynaya dalka aan dee waxba dee dhulka laga soo qaaday.
Aad iyo aad.
Maanta dal baynu dee joognaa, maasha Allah.
La ictiraafsan yahay.
Meel fiican marayo, horumar sameeyo, maantana dee ictiraaf aynu helayo.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Dee markaa laakiinse wasiiradu waa lugeynayaan gebigeedoo madaxtooyada dhan ee dalka saddex baabuur baa joogay dalka dhan, saddex baabuur. Hal gaari madaxweynaha watay oo gaari madow buu ahaa, Maxamed nin la odhan jiray laga iibsaday Maxamed Cadaani oo Yuusuf Cabaade nin la odhan jiray wadi jiray.
Aad iyo aad.
Gaarina waxaa watay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Aad.
Gaarigaa weliba niman la odhan jiray UNISOM oo markaa mushaharka ciidamada bixin jiray oo nala deganaa ayaa madaxweynuhu arkay inaanay dee danteena ku jirin, markaasuu dalka ka saaray.
Aad iyo aad.
Qoladaasaanu gaariga kala soo wareegin Cabdiraxmaan. Gaariga saddexaad yaa watay? Jananka ciidamada Militariga.
Ee madaxtooyada. Militariga.
Ha, oo Xasan Cali Abukar ahaa. Dalku gebigiisba noocaas waa, wasiiradu iyagoo wada lugeynaya, Fagaray ilaahay naxariistay, Silaaye iyo Gees iyo dee rag waaweyn oo wada muddo karo maanta dee ya ay halkaa kasoo geli jireen madaxtooyada iyo kulligood luga ya.
Waay, maxaad siyaasadda u taqaanaa? Dowlaa qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Dee horta siyaasaddu noloshay ka mid tahay, shareecadeena islaamkuna way qabtaa oo waa wax lagu hogaamiyo ummad. Siyaasaddan aynu iminka dee ku dhex jirnaa waa mid aynaan inagu u dhalan, laakiin tii aynu inagu u dhalanay waxay waata islaamka wey. Waa tii madaxweynihii islaamka ee Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam uu dunidan ku soo kasbaday, kusoo hogaamiyey wey. Waanay qeexan tahay oo macaamilaadkii, mucaasharaadkii, hogaamintii, fahankii, maxay tahay bulshada iyo horumarkeedii, wuxuba waxay ku jiraan kitaabkeena iyo sunnaha laga akhriyay. Laakiin ta reer galbeedka dee waxaynu noqonnay saddex baynu iswaafajinaynaa aan isba qaadanayno khatara.
Waxaynu iswaafajinaynaa dad islaamayno, diintii baynu doonayna inaynu ilaalino. Dhinacna waxaynu doonaynaa dimuqraadiyaddii reer galbeedku samaystay inaynu ka shaqaysiino.
Laba. Laba.
Dhinacna qabiilkii baynu doonaynaa inaynu ka shaqaysiino. Marka wixii waa isku baqayaan.
Ab iyo isir ba iskuma laha.
Ab iyo isir ba isuma laha. Ya.
Aad iyo aad.
Marka de baashiina waa murugsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin dee baasha saxdee toosani, xaqiiqada waa ta islaamka dejiyeba mid toosa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad wax wanaagsan baa u taqaanaa.
Ya.
Wax wanaagsan baa siyaasadda u taqaanaa.
Dee dabcan waa noloshii, waa lagu noolaan karaa. May siyaasad la'aan maba shaqeynaysaba dee.
Aad iyo aad.
Barnaamijka haddaanad reerkaaga siyaasad cad ka lahayn saad u maamulayso, dee ma maamuli kartid wax kala daaya.
Aad iyo aad. Way mudane gudoomiye, Doob naanaystaada?
Waa naanaysteeda.
Maxaa lagugu bixiyey?
Dhew oday yabtii bay bixiyey.
Haye.
Waa nool yahay oo waxaan ku odhan lahaa isaga soo waraysto.
Laakiin faadaa xaadira.
Waa nool yahay.
Way. Maxaa lagugu bixiyey Doob?
Ya, Allah barakeeye. Horta dee Doob waxa lii bixiyey anigoo yar baa lii bixiyey, carruura.
Haye.
7 jir baaban ahaa markuu ii bixiyey. Maba odhan kara dee, wax lagu qiyaasi karaba maaha oo la odhan karo ninkan dee waa Doob iyo wax u dhow toona.
Si kale dadka u qaateeno.
Laakiin si karin buu yar fahmayo. Wuxuu qiyaas ahaan ka qaatay anigoo dee nin yara.
Aad iyo
Ayuu haddana wuxuu yar dareemay inaan maskaxdaydu si fiican u yar koran tahay. Markaasuu igu yidhi, ninkan waa Doob. Ya, waa nin weyn yacni.
Waa nin weyn weyn. Kelmadii sidii kugu raacday?
Sibay igu raacdaa.
Waa hooyada walaalkeed?
Maya, abtiga hooyadii naadeerkeeda Abubakar Sugaal baa la yihahdaa. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad iyo Waay mudane gudoomiye, dadku had iyo jeer nimanka siyaasiyiinta markii lagu magacaabay noloshaada maxba iska bedelay?
Waa nool iyo waa joogaa.
Ila marka qofka la magacaabo waa la yaqaanaa, gaadhiguu bedelaa, gurigiisuu bedelaa, asxaabtiisii bedelaa, gebigii oo dhan buu isbedelaa.
Aad iyo aad.
Taas ma jirta, mudane?
Nin saaxiib, bal dee horta waa wax jira oo la sheega dee. Laakiin aniga waxaa fiicnaan lahay inaad saaxiibaday iyo dadkii aanu soo wada noolayn iyo kuwan mucaaradka soo wada ahayn iyo kuwan deegaanada soo wada joognay inaad weydiiso. Tabtaydii baan iska ahay.
Wax si kaa bedelay ma jirta?
Degaamadaydii baan iska deganahay, xaafadahaygii baan deganahay, guryahaygii baan deganahay. Anuse runtii nin dee waan yar reera badanahay. Ilaa Dhoqoshi baa reerahaygu yaallaan. Iminka hadda saacaddan aan kula fadhiyo Dhoqoshi baan ka imi.
Maasha Allah. Maasha
Waxaan ka imi habeen xalay baan soo galay magaalada. 8 maalmood baan maqnaa. 4 cashan Dhoqoshi soo joogay. Odayaashii iyo dadkaygii iyo saaxiibadayadii iyo dadkii deegaanka aan guddoomiyaha usu ahaan jiray ayaan iska soo dhex fadhiyey.
Maasha
Mana jecli in noloshayda wax iska bedelaan. Waxaan jeclahay noloshaydu taydii aan caadiga ahayd aan iska aqaanin inay tahay.
Aad iyo aad. Inay tahay.
Qolada reer Gabiley baanaad wareysan doontaayo. Qolada reer Gabiley waxay yidhaahdeen, waxay isweydiiyaan guddoomiyihii mee marka la yihahdo. Oo meel baynu miyaynu waayeynaa de, meelahan ka helanaa ama masaajidkan ka helanaa ama xafiiska haddaan ugu tagno waa ka helanaa ama maqaaxida Cali Xawaash hadduu doono iska soo fadhiisanaya.
Isagoo bodyguard la soco, cidna la socon.
Laa shay, ma fahante? Dadkaygaas maan ka mid ahay. Reer Gabiley baanad ka wareysan doontaa inaan dadkayga ka mid ahay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leeyahay anigu wax alla wax iska gurigeyga waxba kuma
Wax alla wax ku beeray ma jira, iska caynkayga un baan ahay.
Iska caykaaga.
Sababa laa sababaan dee u bedelaaban jirinba. Ya, waxaa lay diray waa hawlun iyo shaqo. Shaqadii inaan qabto baa dee muhiima.
Aad iyo
Madaxweynahana waxaa wax tarayaa in qofku wixii uu u diray uu eegmaday uu ka shaqeeyo.
aad iyo aad.
Dadkeenu laakiin iyaga laftooda ayaa dadka waxay ku dhiirigeliyaan, dadka mas-uuliyiinta, dadka laftooda waxay ku dhiirigeliyaan inay nooc kale noqdaan.
In noqono.
Ya, inay nooc kale Soo baxaan.
noqdaan. Aad iyo
Qaar baa ku imanaya mise ku odhanayaan, dee meesha kolley waad ka tegeysaa, dee bal wax yar hagaajiso oo wax habayso oo wax isku hagaajiyo. Araar maxaa isku hagaajiya?
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Wax umadeed weeye.
Dee meel yar baa lagu diray. Midda kale, barasaabadu iyagu ka xag jiraanba. Barasaabka waxaa loo diray waxa weeye inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu mashaariicda dabagalo, inuu dadka ku dhex jiro, inuu socdo, inuu cuqaashii odayaasha la shaqeeyo, inuu dadka dowladda iyo isku xidho. Waa sokodka isku xidhaya dowladdii, xukuumaddii iyo shacabkeedii.
Shacabkii.